Raggu way iska rabash badan yihiin. Haddaan xaggaa isyeerjigare, kolley dhallinyaraan ahoo siyaabo badan waa soo joogay. Qisada igu la yaabka badnayd baa waxay ahayd nin hanka ka noqday raqiis, oo maadaamuu de ninka ragga uu hanka ka noqda raqiis, aad iyo aad bay u liidataa. Ninka raggaana waxaa lagu ogay moogta inuu hankiisu sarreeyo. Maalin maalmaha ka mid a waxaa dhacday, anigu iminka dee kolleyba siday dhallinyaradu u badan tahay, Facebook xooguma yara isticmaalo, xagga WhatsAppkan ku badanahay. Maalin maalmaha ka mid waxaa soo codsaday inaan kadib adugu in badan baan furin dhisahayn, codsigiisa ma garanayo. In badan adigu warqad wii soo dirdiray, waan la hadli waayey, wii soo dirdiray. Wuxuu kuhi: "Walaal, inaan qariiba baan hoo, waxaan imanaya Burco, waan jecelahay, waxaa tahay dhallinyarada reer Burco, waanan jeclay inaan Burco imaado, laakiin maxay joog waxaan ku arkay inaad reer Burco tahay, inaad soo dhaweyso ayaabaan doonaya amba aansa ku arko." Already inankii maxay toy waan la hadlay, waxaan sidee maanta adigoo reer Burco ayaan la odhan waa qariib ismacaaniso moogta yaa qariib duwatiya wax noocaasa. Inankii markaan la hadlay waan soo dhaweeyey, walaa WhatsAppkaaga ishig buu waan u sheegay. Inankii markaan WhatsAppka ka wada hadalay beryo, maalin buu soo garaacay. Wuxuu guri: "Walaalo, maxay tahay Amiiray, berri baan u soo baxayaa Burco."
Xaguu joogaa markaa isagu?
Isagu Booramuu ka imanayey, markaa Hargeysaan imanayay. Markaa haddaan waan saan moodayo moogtahay, Burcaan u soo baxayaa berrito. Waa reer baan ku uhi: "Walaale, dee maadaamaad gobolkayga igu timi, cad soo dhaweynimo waad leedahay, maadaama tahay qariib." Anigu waa dhulka qariibka markaan tago si fiican baa lay soo dhaweeyey, asxaabtuna maalinba waa nooc dee. Markaas inankii adugu dee aduu wuxuu soo garaacay ilaa adigu baaro 7dii meelaha. Waan soo baxay 10kii haddana ila soo hadlay, waan soo galay. Markaa tarefaliga u dhexeeya Burciyo Hargeysana waad iska garanaysaa, 8 inta lasoo baxo 10 lama iman karo. Anigoo halkii ka shakisan ayaabaa waxaa dhacday maqribkii waa layla soo hadlay: "Walaa, waan soo galay magaaladan, waxaan kaga soo degay xaafadda la dhaho Balaasa, ma jeclaanay, ma jecesha inaan caawis aragno?"
Isla habeennimadii?
Haa. Dabeedna waxaan idhi: "Walaalo, maadaama tahay qariib, dee wad yara daalantay, maad iska yaranaysid?" May buu igu walaale, inays aragnaan doonaya. Waa okay baan ku waan is arkaynaaye, soo diyaar garow. Markaas qudhadaydu howlo shaqiya waxbaan ku yaray jiray moogtahay. Waa caadi baan kuhi, marka shaqada ka soo baxo wuu inanka wuu yimaado. Meeshaan soo fadhiisiiyey, maxay tahay, meel aan aduu ku yara ballanaa soo fadhiisiyey. Eeg, markaa waa iska qaabasanta, waa soo dhaweyn moogta, waa inankii imanayay. Markaa asxaab badan baan ku wada joognay meesha. Asxaabtii baa waxaa dhacday inankii baa maya markuu soo galay uun koofiyad weyn baa la iska sitaa, baalo kabaayo dig, haddaba reer Boorama baalo kabaayo diga moogtahay. Waxaa la iska leeyahay: "Walaal, haa walaal, walaal, halkaa maaragtay caqaayadda, walaal, ma taqaanaa Telesomta u dhow?" "Walaal, may, ma garanayo." "Walaal, bajaa soo indhigarayso iyada ay kaa keenaysay." Eeg, markaa daacad baan ku dhigayaa. Waa caadi walaale, waan imanayaabaa la iska idhaa yar. Waa la yimaada iyadoo meeshii la iska taagan, la iska qaabaysan yahay, oo walaal yaa ku shishay? Walaa inan baa isu sheego bajaajka waan halka geli. Marka inankana wuu noqday.
Waxaad ka sheegtay su magaalada u kala garanaya.
Dee may, markii hore layla soo hadlay, maxaan soo raacaabay ahayd ee say baasha u fashilmayso dee. Dabeedna inankii dhammaayo meeshii taagan markan inta waxaan ku walaal, wad wanaagsan tahay adoo qariib dad magaalada kala garanayse, aayarina mari. Inankii markaan soo fadhiisiiyey ayaa waxaa dhacday bacdayn aduu cabaar baan siira salaanay: "Walaal, magaalada ku soo dhawow, magaaladu waa gobolkaagii, oloftum Somaliland oo dhan, gobol kasta waa gobolkaagii, maadaamaynu nahay dad Soomaaliya, qabaa'il qabaa'il ma jiro."
Waad soo dhaweysayna.
Haa. Inankii cabaar markaan wada fadhinay, inaan saaxiibno habaar qabtay aan loo ducaynin ayaa meel halkan inta ka soo kacday ayuuna kolba wuu foorarsadaa. Oraa naarayna ku yara xishoonaya in yar ka yara bax. Walaal heedhe, hablaha iska dir bay kaga dhigto. War anigu hablaha diri maaye.
Markaa hablii bay iskarteen.
Hablii buu garanayaa show. War walaal, anigu hablaha diri maayo, habluhu waa saaxiibada meesha noola joogeen, waxba inagama dhexeeyaana, dad walaalaa waan ku soo dhaweynayay dee, iyaga qudhadoodan ku barayaaba. Marka iyagii baaba saf soo geliy unudan ku dhowr kaale inankan qariibka barto, bal maadaaman berri magaalada kasii baxad sii yaraa haysaane. Waxaa dhacday inankiiba kolba moobil unbaayo, moobilkuunba eeg, markaa moobilkana huuna laga doonaya, moobil unbaa la yara galaa: "Halo huuna, xaggeed yara joogta?" War walaa, wallahi waa iska reer galbeed inanku, maxaa ka yara siya? Marka waan yara sheekisana already, waxba hadal yaan kugu daalinayna. Inankii markii aan hawshii yara wadnay aan arkay inuu dee wax ka yara sini dhas moral yahay, aan kuhi: "Walaal, waa daalan tahay, orodo waa la iska horda tagay." Dad marsuu guri 2 wiig meelahaasaan joogaya amba wiig. Waa caadi baan kuhi, wiiggaasaan is arkayna, wax weyn maaha. Waxaa dhacday inankii intaan wiiggiiba ka soo wareegin ayaabaa dee inantaanu saaxiibka ina yara barakaysnay ayaa kolba way soo gashaa, kolla way baxdaa, kolla way soo gashaa. Markii dambe nobel iska soo fadhiiso. Markii iska soo fadhiisatay ayaabuu inankii dee waa hadli leelaaya, anna waan iska mashquulsan, qofkan saylan tahay inaad cilaajigaad isku keentay waa maxay?
Isaguna inantanaa buu ka didsan yahay.
Inantan buu ka disan yahay. Afar xabo Boorama markii la tegay yihiin fisiga adigu iidi waxaasaa la tegay moogta, oo seeraa lagu soo yara galo, sawiraana meelahan baa lasoo yara dhigdhigto dee Boorame ah. Dabadeedna inankii unbay inantii unbaa igu tidhi: "Nayaahe walaal, inanka siban u yara garanayaa, Amiiray, bal qof dukaanka wax ka soo iibinaya iska yara dhigo, in yar shan miro sii yara dah. Dabeedna waayahay waan ku halkan maga soo yaro noqonayaaye, in yar isii suga. Inantii iyo inankii baa iswaraysto. Walaal, inanta waxaan isugu sheegay inaan reer Booramaa baa la iska leeyay, inaan reer Boorama walaal isugu sheegay, inantu i garan mayso, walaal, hay ceebaynin, hay kashifin. Marka waxa ka Waa reer Burco, halkan buu galaabaa.
Isaguna waa reer Burco noqda.
Dee marka waxay ka dhigan tahayba inuu maaragtay quluubta uu ka yahay junuusada maaragtay la socoto, inuu qofku dee hankiisu yaro sarreeyo ayaabaa qurux badan. Marka hankaa ka noqona caydh baan leeyahay, kii gobolkan u dhashay iyo kaka dhashowba, dee nin ragabaa tee adeer meesha ku dhigtow, baasha la soco.
Inanka maxaad ugu jawaabtay marka?
Inankaa waxaan ugu jawaabay, hankaad ka raqiis ahayde.